Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waxaan arkaa maydinka ma insiba ma jinnaloo aloolayba ibame oname ibame.
Qowdhano waxaad maanta raadinaysaan 60-kii baa Xuseen oo Faarax idinkala dardaarmay. Wuxuu yidhi intii nii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan haddaad la oggolaateen, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa, iriddu way bannaan tahay. Haddii aad ilowdeen waa iga ogeysiis.
Wartuu ku sii daray ayuunbaan imanka ogaannay ee ahayd eedaadka soo mara umulbaa ilowdee, allow sahal amuuraha adaa noo aqoone.
War nimanyahow, wiil iyo hooyadiis reer Waaberi ah ayaa iswaraystay. Wiilkii baa wuxuu yidhi, "Ayaamow, Baaba Shariifow waa ku daayi." Maamadii baa waxay tidhaahday, "Keerow, warkaas ma qurxana yaa sheegi." Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Ayaamow, idaacamanka dhan aska hadli. Baaba Shariif aabba ka hadlo maxumee, waxaa sidhi mataqaanta doorashaalka xitaa waa ka bixi." Maamadii waxay tidhaahday, "Us Baaba Shariifow mawaashti almiina doorashaalka lee maxaas ugu jiri waaye?" Kadibna ayadoo madaxa haysata waxay dhahday, "Arnawad iyo nolol maxaa saas u sameeyeen?" Wiilkii baa haddana wuxuu yidhi, "Ayaamow, mar haddis Baaba Shariifow kidaayi, Axmeddey Madoowe, Axmeddey Xaaf iyo hebel naftu maas ahaay mise gaas waa ku daayeen."
War adiga iyo kuba xayndaabka af Soomaaligaad ka baxsantihiin.
Warkan imanka ma wuxuu ku hadlaya afindi?
Warya dagonka kunow hiindaabka af Soomaali mar hori dumi. Because please I am not as gifty oh yalla kadari.
War adiga le lagaa keenay oo afkan qaldano because my weli dhahay.
Waruna haddii dadkiina hal kelmada kalena walaa isan qasteen. I want the day ya kalena.
Haydhi waa teenin.
Waryaada waa ka sii darayaanan maqli jiray. Adigu waa ka soo daraysaan weliba.
Warnimayow, anugu waxaan dhihi lahaa xaaladaha cakiran ee wakhtigu soo celcelinayo, mar haddaan calaamiyo sumado lagu caddaynaynin, cirfiid iyo cunsuri waalan baa caasha noo galaye, cillanaadka dhiigyacabku wado oon ka cabanayno, cayayaanka daba yaacay iyo cuurku waa ubade, hadba cunug dadkii soo korsaday caasiyaa lume, markaasaa cadaab loo horkacay ka ceshan maayaane, oo la yidhi cibaadaduba waa caalamka halaage, caqiidana waxaa looga dhigay caabudaad kale.
War ciyaalka uu sheegayay ninkaanu maanta jilibay isku galeen. Kabtaydii ma aragtaa ka dhacday. Daacishaad noqon rabtaa iyo takfiiraad noqon rabtaa isku dirreena la yidhi. Marka anigu waxaan la yaabanahay nimanku waa isku ukaannamide, maxay isku kala soocayaan?
War indhaheennay ka garteen oo haddii wax gala ay waayeen inay ayaku isgalaan waa gar.
Warniyow, haddaalina waxay nagu hayeen bay isku hayaan.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Lankoo habarto guursidi. Madusa hoohidi idamayka aragay. Sadde koofiyo miiska fuula. Markaasa bilaamayti su'aali. Ma eray sadiidun koofi may haayan. Koofidun korayti ma ertay lankay koowaad olla oo dili koofidiisu waarti. Koofidu lamaad ma ertay lankay lamaad oo shilka dhimadii waarti. Koofida saddexaad ma ertay hartigi kay saddexaad oo hanuunka geeriyoodii waarti. Lankuusuna lang aase waxa koofi afaraada meel ansaari. Koofiduna magaaji ani hata kiin sheegay oo ari. May eraase hartigi kay afaraad oo lafaajay labahsadii waa eraase eri. Marka may in la jeede Soomaali tabti iyo hatili kuwad haddii lanka dhaafna niman badanna gabriinka aruurayan, niman badanna lafaajoo la fokadaayan.
Weligay koofi shil ku dhimatay ma maqal.
Niman horta kalamaan kaligeen maaha. Baarlamaanku waa naga kalamaansan yihiin.
War waa aqalka sare unniya waana duqowsho.
Duqowshana xaa meel sare saaray.
War waa tababarihiin ka aamus.
Waraadha mawjad maxaa u noqotaan bad ah? Doodii baarlamaanka shalay oo Bayle iyo beesadu soo hordhiga looga doodayey kalamaan kulul bay ahayd. Wasiiradaana ku badnaaya layidhi baarlamaanka shalay.
War doodda baarlamaanka waxay isu beddeshay aan kuwaalay hayadhe. Dhinac waxay dhaheen beesada aan kordhinayno ciidamadaa la siinayaa. Dhinacna waxay dhaheen beesadaad kordhinaysiin maamul goboleedyada lagu dumina ee ciidanka ha ku been abuuranina.
Beesada ciidanka loo wada ciddii ansixin diidda ciidanku may soo qabqabtaan.
Beesada haddii maamul goboleedyada lagu duminayo ma ciidamadu soo qabtaan?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi.
Isbahaysiga Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya dan kale laga leeyahay, Soomaaliya loogu danay maayo.
Awal ma Soomaaliya keliyaha loo danayn lahay? Adduunyadu way isku danaysanaysaa, dan gaar iyo mid caamaba qalqigu way iscuskanayaay.
War adiga yaa difaaca kaaga dhuuntay. War Cabdiraxmaan Shukur mucaarad laanuu ahay, aqoonsi ma soo helay?
Waladan Somaliland isbahaysiga la sheegayo aad bay uga cabanaysaa. Aqoonsigii aan inta badan raadinaynay, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, albaabada nalaga soo xidhay. Waxaanuu yidhi Soomaaliya waxa qabsaday carruur yaryaroo 15 jiro miidhan ah oo nooga fara dhuudhuuba siyaasaddii caalamkaba. Itoobiyadii aan waala ahayn ee la odhan jiray Abasiiniya waabay nooga hormareenba. Marka wuxuu yidhi odayaasha ritaayarka ah ha ka kacaan meesha oo jiil yaryar ha qabsado, jiilka la jaan qaada.
Warwar maahay, sida xilligii gooni ugoosadku waa dhammaaday, haddaaba geeska Afrika oo dhan baa midoobay ee gaarigaan uyuu kaa tegi.
War cadaadada Dhuusamarre ma la mideeyey?
War nin baa wuxuu yidhi innagoon Gaalkacyo hal maayar u samayn miyaan Muqdishoiyo Hargeysa madaxweyne u samayn karnaa?
War risaaladu kuma gaarine, Addis Ababa Muqdishoaan hal madaxweyne u samaynaynaa, adna Hargeysaad ka hadlaysa.
Warnimiyo ani warsinhaaye gabalka leleeyey Koonfur Galbeed oo Baydhawajana isan gorodaasan nimanga galnyame lugaka walaagyasin ari aw Shariifni gabalki intalya walku diri reerkina maylika dijiyo ee geedagaasa degaana bariha ka degaana baradambiha ka kadheelmadaana salaadya kahaana leleeye doorashadii meelilan ayimin boos ye mal sheego hay.
War doorashadii Koonfur Galbeed ma awr ciir lagu subayba?
War guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha loogu daray meel uu wax geeyey muu leeyahay?
War meel iswaljey muwaysan dadka garwada waysanya.
Wareedha waxaa la yidhi jikadiiyo kushiinkiiyo fadhigiiyo kuraastiiyo kobta jiifka laga dhigay, kirligiiyo falaaskiiyo koobka iyo xeerada korka lagama taabtee, kululaa Allahayow waxaan noo karsamayaa. Waxaan taa ku darayaa, adigaa kariimow koonkaan abuurtae naga kori Allahayow dhibka iyo kadeedkaba.
Niyow magaaladaasaasan kuleelna ama fururti saaxiibkay.
War Jaamacdheera falaastan iyo kildhiyadanu sheegaya ma hudheel buu furanayaa?
War wasaaradihii waxaa la yidhi qaar badan ayaantan korontadu ka maqan tahay, qaarkoodna waxay ku marmarsiyoodana la yidhi intaan beyle beesada u gacan gelin korontada waa shida karnay.
War beesa aan xisaabsanayn ayay markii hore haysteena, hadda waxbaa la xisaabinaya.
Warnimiyaw meelililey baraawa gabara lukufsidiya laari madi lukufsidi kadamba yaa haddina merji dhablisi ilaa iya kadhimato la deersiya laari. War gabalkaas bani aadan muroogoba may wala meelin iskaseedi yeynti isan arajirtenga.
Waraadha Baraawe sow caasimadii Koonfur Galbeed ma ahayn? Waa maxay waxaa ka sheegaysaa?
Wari halaalahaytay fafaniinkiin adeeri.
Wareedhaaya Gaalkacyo bannaanbaxa ka dhacay muxuu ku saabsan yahay?
Dukaankii faa askareeba dib lanfuru fadohay.
War madaxweynihii Hirshabeelle mee?
Wareedhaa waxaa Aamiin Caamir soo sawiray Axmed Madoobe Jubbaland dhuxul ka shidanaya, iyadii dhime dhuxul ka dhigtay. Wuxuuna yidhi haddii la rabo Axmed dhuxul ha la iigu yeedho, waa shaqadan waa qabanaya.
Warniyo hadduu Axmed Madoobe sidaa yeelay, Cabdiweli Gaasna ama Puntland gaas ku shidaa nimanyo.
Warheeda Cabdiiley ayaa waxaa xabsiga ku booqday gabadha guddoomiyaha maxkamadda sare eh. Kadibna wuxuu yidhi anigu nin Etoobiyaan aan ahay, waana ku faraxsanahay Etoobiyanimadayda, xabsiga inaa isaga sii jirana waa rabaa, haddii layga daayana waa kasii fiican tahay. Marka odaga olyadii biyaha inuu isku dara ayaan u malaynayaa.
Oo adeer xabsiga Mandheera may keenaan, annaga liinta cabsiin layne.
Warwarkiinnu garaar buu soo xasuusiyey nin beri hore yidhi. Wuxuu yidhi arba waxayla talaase iminkaannu islaamneeye eegadeennii horeeta ileen waannu ilownay amxaaraannu ahayn.
War awowgii la gubsidaa ma ahana, dhegayso eegga. Korkaa looga riday inay ilaykiis ka xoog badan. Inta Oromo lagu soo kacshaa xaaja kow tahay. Kaawada ku xidhan iyo biraha lagu katiineeyey. Ugu kaadiy eebbow xumaan waa kasbanayeen.
Warniyaw biyo yoone oolidaaska dartay qalba dhagaxna amanto habsiga lahkadhiha tahay Jabuuti alaafyadohay.
War Somaliland muxuu tegi waayey?
War Muqdisho u soo socdaa, war ma haysaane.
Tookada Qalbidhagax hadduu Muqdisho yimaado, Itoobiya waa celi weyse, Yurubaa loo dhiibaa Yurub.
Waryaa maanaa u dhiibi kara tugi. Waryaa saxiixyada madaxweynaha dhiibaan, waryaan baarlamaanka la horgeynay saxiixyada madaxweynaha.
War naga daayaniyow.